Shirkan wadatashiga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo hirgelin lahaa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Waxaana shirka ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda naafada, agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn ayaa guddoomiyaha hay'adda naafada waxa uu kulanka daahfurka ah ku xusay muhiimadda sharcigan uu leeyahay.
Qofka naafadii waxbuu qabsan karaa, waxbuu baran karaa, siyaasadduu geli karaa, wax kasta oo bini aadanka kale uu hindiso ama uu isku dayo qayb buu ka noqon karaa, wuuna la tartami karaa, wuuna guulaysan karaa. Marka dadka naafada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan u soo jeedinahayaa inay ku baraarugaan inay horumarkooda ay iska kaashadaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan, ha ahaadeen kuwa naafada gobollada ku nool, ha ahaadeen kuwa caasimadda ku nool, dhammaan inagoo isku xiran iyo hay'adda naafadaba inaan meel uga soo wada jeedsano saan isbeddel dhaba u samayn lahayn.
Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay hirgelinta sharcigan oo wax badan ka bedeli karo tabashooyinka dadka naafada iyo difaaca xuquuqdooda.
Gobolkan Banaadir keliya kama socdo, laakiin maadaama uu yahay caasimadii dalka, waa ugu dambeysay gobollada dhan oo dalka laga soo qabtay barnaamijkan. Ujeeddadiisuna waxay tahay in laga tashado, la iska wareysto sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan ee conventionka United Nationka ee CPRD-ga, kaasoo aada ogtihiin ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dadka naafada ah iyo difaaca qaabka u difaacaya xaquuqdooda. Sidaa la socotiin, dowladda Soomaaliya way saxiixday, laakiin ha saxiixdee ma ahayn mid ka hirgela dalka oo dhan ama ay hirgelaysa dowladdu. Marka sidii loo fuli lahaa ayuu wada tashiyadan ay ku saabsanaayeen oo gobollada dhan laga soo qabanayay, gabagabadiisiina hadda Muqdisho jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doono barnaamij cusub iyo istiraatiijiyad loo dhan yahay oo lagu hirgeli doono barnaamijkaas oo ay dowladda Soomaaliya, hay'adda naafada qaranka, dowladda federaalka wakiil uga tahay.
Shirkan la isku yimiday wadatashiga dadka naafada ah inay aayora ka tashadaan oo ay go'aan ka gaaraan oo ay tashadaan, aadaan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan yihiin hay'adda naafada qaranka ee soo abuushay.
Waxaa idinka codsanayaa in la isku dulqaato, la istaageero, saan maanta isugu imaanay inaan u midowno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryanaa in uuna mideeyo, guusheenna noo soo dedejiyo, inta aan noolnahayna aan aragno adeegga aan naafada u haynana. Ilaahay subxaana wa tacaala in ajir iyo xasanaad uu naga siiyo.
Shirkan ayaa la filayaa in maalinta beri ah lasoo xiro lagana soo saaro war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii la isdhaafsaday inta shirka uu socday. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.